Dhaweyd ee xilka madaxweynuhu igu wareejiye Oodweyne, dhammaantood iyagoo cararayay soo galeen. War waan joogaa, anaana matalaya halkan. Markay wax jiraan meel kale ka soo duula ayaa jira. Waxaan leeyahay saaxiibaday ood gobolka kama bixin, waan joogaa. Cishadii dhaweyd ee xilka madaxweynuhu igu wareejiye Oodweyne, dhammaantood iyagoo cararayay soo galeen. War waan joogaa, anaana matalaya halkan. Siyaasiyan anaa matalaya, anaa jooga. Waxaan leeyahay waxba yaynaan gobol kale unbaa lai bedelay, siyaasiyan anaa ku matalaya. Waxaan leeyahay ha soo degdegine ee halkiinii hore joogtadii jooga. Cabdirashiid oo kolley markaan barasaabka ka tago noqon doono maayarka, culayska weyn ugu uu fuuli doono maadaama isagu deegaanka ka soo jeedo oo kaga beegnana, waxaan leeyahay waxaa lagaga baahan yahay adayg iyo nimankaasi sidii aan xushu lahaa inaad xush kaga tiraahdo, haddii kale way ku dhex mari doonta. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Wasiirkayga kolley afar xafladood oo halkan ka dhacay waa tii ugu dambaysa timide. Malaha waxaad yar tirahdeen saddexdii hore ma iman, oo tii hore lagu magacaabay ma iman, oo tiina Ciisood lagu magacaabay ma iman, oo tii Cabdirashiid lagu magacaabay ma iman, ee maxay ta lagu bedelay baa ku timid baad sii weydiiseen. Intaasina waxba waa maantun bay soo haleeshay. Waana ku mahadsan tahay wasiirkayga, waana u mahad celinaya. Kolley waan soo koobayaa intii aan halkan joogay. Kolley shaashadaynu ka daawanay waxqabadadii iyo waxyaabihii aan soo qabanay intaan gobolka joogay 10kii bilood. Waxqabadkaygii haddaan soo koobo dhinaca amniga, waxaan ka shaqaynay xoojinta nabadgelyada guud ahaan degmooyinka gobolka Gabiley oo uu ka kooban yahay toddoba degmo. Waxaan.